Ardaygeenna sanadka rikoodh ka qaaday Cabdullaahi Cali Xaamud waa Maroodi Jeex, waa Hargeysa. Allaahu akbar baa bannaan. Allaahu akbar, Allaahu akbar, quuluu Allaahu akbar, Allaahu akbar. Reer Hargeysa waa iska marqaaminaya. Allahu akbar.
Dhallinyarta tii oy da-doodu yar tahay oo 11 jir ku jiro, oo 13 jir ku jiro, oo 12 jir ku jiro, oo aad iyo aad da-doodu ay u yaryar tahay, ayaad odhanaysaa tolow waaba 11, waa 12, Qur-aanka intan leeg goormuu xifdiyey oo Ilaahay maskaxdiisa ku shubay.
Tartankaasi insha Allah weligii waa soconaya, haddaynu wax ka bedelayno, haddii aynu dib uga fadhiisanayno.
Wasiirkeenna Ilaahay khayr ha siiyo iyo xukuumaddaba, waxaanu aad uga codsanaynaa in tartankan loo ictiraafo ama loo yaqiinsado inuu yahay umul musaabaqaat, tartanada oo dhan tartankii dhalay. Xitaa ta madaxweynaha waxaa dhalay tartankan baa dhalay.
Waxaynu iyadana u mahadnaqaynaa shirkadda weyn ee shirkadda Dahabshiil ee muddadaa dheer tartankaas soo waday, dhiirigelinta waday, bilowday xilli aanay hantideeda iyo haynteeduba aanay intan maanta ay tahay ay musawahan ay taagantahay aanay taagnayn. Waxaanan runtii filayaa waxyaalaha Ilaahay ku barakeeyey ee heerkaa ku gaadhay inay ka mid yihiin qiimaynta iyo tartanka ay u qabanayaan ardayda iyo dhiirigelinta Qur-aanka. Allah ka abaalmariyo. Marka intaa xigtaa, Qur-aanku waa Ilaahay hadalkiisii, isaga xaggiisa ayuu ka yimi, uu ka soo bilaabmay, isaga xaggiisa ayaanu u noqonayaa.
Tartankaynu gelayno in sawaabka la waafajiyo oo kii saxda ahaa ee qiimaha badnaa ee mudnaa in lagu bixiyo maalka iyo muruqa iyo dadaalka waa kaa kalaamka Ilaahay la gelinayo, waa khidmatun likitaab illaahi subxaanah. Qodobka labaadna waxa weeye tashjiic aulaabi waaalibaat cala alcinaayati bikitaab illaahi tacaala xifdan wa tilaawatan wa tajwiidan wa tafsiiran wa tarbiya, inaynu ku dhiiri gelinno da'yarta inaga dhexli doono dalka iyo duunyada iyo diinta ee adduunka aynu kaga tegi doonno, inaynu ku soo dhoweynaynu, ku abaabulaynu, jeclaysiino Ilaahay kalaamkiisa si ay u xafidaan, si qurux badanna ugu akhriyaan, macnihiisa u fahmaan, tarbiyadna ugu qaataan.
Ardayda tartanka galay waxay ahaayeen 41 arday oo ka kala socda gobollada Somaliland oo dhan. Ardayda maalintii salaasadii way soo wada gaadheen magaalada Hargeysa caasimadda, weliba waxay soo wada gaadheen masjidkan Calimataan iyo hoteelkay soo gaadheen. Wayna nasteen maalintii salaasada, habeenkii salaasaad way nasiimaa la siiyey. Maalintii arbacada iyo maalintii khamiistana tartankooga ayaa socday. Tartanka haddii aan ka warbixiyo sida uu ahaa, run ahaantii waxaan kalimaad iyo wakhtiyo gaaban ku cabiri kara maaha. Tartanku aad iyo aad iyo aad bay munaafasada iyo siday dhallinyartu u tartamayeen ay u adkayd. Waxaa adkayd dhallinyarta in la kala saaro oo shan shan iyo afar afar iyo saddex saddex bay dhallinyartu kaalin usoo wada gelayeen. Dhallinyarta tii oy da-doodu yar tahay oo 11 jir ku jiro, oo 13 jir ku jiro, oo 12 jir ku jiro, oo aad iyo aad da-doodu ay u yaryar tahay, ayaad odhanaysaa tolow waaba 11, waa 12, Qur-aanka intan leeg goormuu xifdiyey oo Ilaahay maskaxdiisa ku shubay. Ilmaha intaa leeg markuu soo hor fadhiisto oo marmarka qaarkood isagoo xifdigiisu qawi yahay oo xoog badan yahay, had is odhanaysa talow ma tha'da iyo siinka ayuu isku darayaa, had odhanaysa haddana yarid awgeed iyo carabkiisa oon weli korin darteed. Waa wax aada iyo aada u yaaba. Waxaa intaaba ka yaab badan culimada la yidhi raggaa noocaasee kala saaro oo tiro kooban uun ka soo saaro oo jaa-isad weyn ku guulaysata, iyadana waa arrin aada iyo aada u yaab badan. Taasi waxay culimada ku kaliftay tartanka qaadaysay een afkooga ku hadlayo in la yidhaahdo aayaddaa bal ku soo celi. Markuu ardaygu aayadda dhammaystira in la yidhaahdo aayaddaa ku soo celi si loo hubsado. Haddii markaa uu ku soo celiyey aayadda uu qaldamo in qaladkii loo qoro marka hore, laakiin aan loo qorin ee shiki una ay arrintu ay iska tahay.
Annaku haddaanu nahay shirkadda Dahabshiil Group, Oo aan maanta halkan kaga wakiilay Xaaji Maxamed Siciid iyo Cabdirashiid oo ah guddoomiyaha guud. Tartankaas waa soconaya, tartankaasi insha Allah weligii waa soconaya. Haddaynu wax ka bedelayno, haddii aynu dib uga fadhiisanayno, waxa marmar baa dib loo eegaa oo biyo wax ka khaldan yihiin, ma sidan ma si ka fiican bay noqon lahayd. Taana diyaar baanu nahay, wax alaaliya wixii dib loo eegayo iyo wixii la hagaajinayo iyo haddii dib wax ka dhiman yihiin, diyaar baanu nahay.
Runtii farxad bay ii tahay anoo bahda dhaqanka afkoodii ku hadlaya in munaasabadan qiimaha leh ee galabta Masjid Calimataan lagu qabtay ee ardaydii gobollada dalka oo dhan ka timi, lixda gobol ee ugu waaweyn dalka Jamhuuriyadda Somaliland, maanta ay halkan ku sugan yihiin, ee muddo 2 maalmooda culimmadu ay kala saaraysay tartanka halkan loogu qabtay, shirkaddaasina ay maalgelisay, inaan kasoo qayb galo farxad iyo fursad bay runtii ii tahay.
Tartanka galabta halkan lagu soo gebagabaynayo musaabaqada Masjidka Calimataan ama Xaaji Maxamed Siciid Dahabshiil uu maalgeliyo, ardaydii kolley ka soo qayb gashay ee gobollada oo dhan isaga kala yimi ee xulka ahaa soo gaadhay finalka, dhammaantoodba aad iyo aad baan idinku tahniyadaynayaa, aad baan idinku bogaadinayaa dadaalka aad maaragtaa soo gasheen. Kolley haddii la tartamo, dee tartanka marka koowaad ninka halkan soo gaadhaa ee gobolkiisii ka soo baxay waa nin guulaystay.
Wasiirkeenna Ilaahay khayr ha siiyo iyo xukuumaddaba, waxaanu aad uga codsanaynaa in tartankan loo ictiraafo ama loo yaqiinsado inuu yahay umul musaabaqaat, tartanada oo dhan tartankii dhalay. Xitaa ta madaxweynaha waxaa dhalay tartankan baa dhalay. Marka insha Allahu wixii dambe waxaa naloo hirgelin doonaa oo maca wasaaraddu noo ogaan doontaa, waa isbeddelka odaygu sheegee, tartankii tartanada dhalay insha Allahu. Taa iyada waa ictiraafka waa naloo qaatay.